Ujeedada ugu weyn DG Forumska ay dhacayso, wasaaradaha waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dhammaan. Waxaa jira waa cross cutting roles ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la jiro wasaaradda amniga, waxaa soo hoosgelaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa soo hoos wixii dhan waa laisku dhex jiraa. Maadaama laisku wada jiro, waxaa marnaba laga maarmaan ah in si dhow loo wada shaqeeyo. Waxaan kaloo sii dhiirigelinaynaa oo wadi doonaa shirarka heerkan oo DG Forumska ah, oo annagana aanan ka daali doono qabanqaabadiisa, dad qaas inaan u samayn doono ka madaxtooye ahaan oo howlahaas iyo facilitationkeedii qabashada ay noqoto. Marka micno badan ma fadhi ma sameynayso in annaga dhankanaga aan bese wax ka qabano la-aantiin. Markaan waxaan rabnaa inaan dhiirigelino inay tahay idinkana maskaxdeena freshka ah oo iyo mas-uuliyadda maanta loo aad qaaday ee 4ta milyan iyo shanta qof, 4 milyan iyo almost 4.5 million waay populationka South West, yaad maanta Ilaahay fursad kuu sii agaasimo kaaga dhigay, berina mas-uuliyaddeeda lagu warsan doonaa. Ayna ahayn haddii xataa aadan shaqaynaynin oo mishaarka adiga aad qaadanaysid, asaga naftigiisa waxaan u malaynaa culammada dib haddii loo fiiriyo, mishaar aadan ku shaqaynaya iska qaadanaysid inuu asagaba xataa xaaraan noqon karo, sababtoo dhididkaadood shaqaysatay maaha. In qofku iswarsado, ninka shaqada abuuraya oo looga fadhiyo oo la rabo inuu wasaaraddan waxay maanta hawsheedii mas-uuliyaddii saaranta inuu wax u abuuro laga rabo waa asaga. Ninka ay dadka wada sugayaan waa agaasimaha guud ee meesha fadhiya. Waxaad ogaataa ninka adiga agaasimo waaxeedkaadii, kan officerka iyo kan meesha kuu jooga, kan shaqaalaha laga bilaabo tirtiraha, adiga inaa mas-uul taho maalintii yowmal qiyaamana lagu warsan doono, aad u qaadato lagugu ogyahay, ayna ahayn aanmay ogolay. Haddii maanta adigaas aada wasaaraddaadii waqtigeedii aada ku imaan weysay, shaqaalaha ma ku imaan doonaan? Hawshaas dayacantaynayaa qaadan doona mas-uuliyaddeeda adiga. Laakiin bini aadam waad khiyaani kartaa, waana u goyn kartaa, laakiin Ilaahay looma khiyaani karo. Maalinta qiyaamana waa laga jawaabi doonaa mas-uuliyaddaas. Marka horta waxaan ku farayaa, aan ku dhiirigelinayaa shaqada quruxda badan ay socoto wasaaradaha iyo dhalinyarada u haya energy-ga kana go-antahay inay dalkan iyo dowladnimada u shaqeeyaan. Waxaad ogaataa inaad beri isu diyaarisid ninka meesha madaxweynaha ka noqon lahaa inaad adi tahay. Meesha aad rabtid inaad madaxweyne ka noqotid ood heer ka gaartidna meeshaan waay. Maanta saad u shaqaysto adiga aad u xaaqatid yay leedahay. Tafeyna ha u shaqaynin, nin kalena yuu shir ku farin. Mas-uuliyadda ku saaran inaad adi naftigaada waajibaadka ay leedahay qaadatid. Waxa aan baranayna waa dowladnimada, ayadaa u baahan koorso kale. Waxa aad ka baranaysidna waa dadkan. Shalay markii nidaamkan dowliga aad soo gelayseen, waa laga yaabaa qof xataa dowladdan u shaqeeya markuu ku dhaho waxuu qabtay inaad ku wareersaneed, laakiin maanta dowladnimada waxay tahay markaad aragtay iyo mas-uuliyadda ku saaran iyo macnaha ay leedahay, haddana inaad adna ku raaxaysatid, ummaddiina aad servicekii waxyaalihii lagu gaarsiiyey aada samaysid. Tan oo aan rabo ugu dambeyn inaan kusoo xiro xaaladaha abaaraha ee deegaanada ka jiro iyo baahida ay leedahay. Saan ognahay, waxaa jirto abaar aada u saameysay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada annaga aan kasoo jeedno ee ah Koonfur Galbeed. Shaqada aad qabanaysid waa inay kaa go-anto iyo daacad ka ahaata. Wasaaradda humanitarianka oo maanta madashaan ku ballansan oo DG Forumska humanitarianka waay sooma wasaaradooyin badan ee haddayba tiri gargaarka biniaadamnimadaan ka shaqaynaynaa, dadka meeshaan fadhiya dhan xoolo maa, biniaadan waa. Waxaa loo wada shaqeynayna waa annagii, hooyayaashanadii iyo diyaashanadii iyo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.